لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أخوة الكرام، caawa Axada waxaan isku wada joognaa masjid masaajida Ilaahay ka mid ah, masjid beyt la yiraahda Masjid Alakram. Waxaan isugu nimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan ka sheekayno siiradiisa, ayadoo markasta laga sheekeeyo culummadu kitaabaha ay ka akhriyaan. Laakiin khusuusiyada caawa aan isugu nimid waxaa weeye bishan waa bishii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiintaana in nebigooda looga sheekeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha ay keenayso in nebiga la barto, maadaama qabriga haddii la galo laysu su-aalayo, nebiga lagu dhahayo: "Maa cilmuka bi hada arajul?" Ninkaan ma taqaanaa? Meeshii lagu baran lahaa waa meelahan oo kale, si hadhowdii qabriga aan u badbaadno. Xadiidkaa nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qabriga in laisu fidnaynayo fidno Masiixu Dajaal la-eg oo lagu dhahayo: "Maa cilmuka bi hada arajul?" Ninkaan ma taqaan? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muuminiinta ahi inay dhahayaan: "Waa nebigiina loo soo diray, waa raacnay xaqii la yimid." Sidii arooskii u seexaa laleeyahay qofkaas. Amaa munaafiqiinta iyo murtaabiinta waxay dhahayaan: "Waxbaan maqli jirnaa, iska oran jirnay." Garuumo naaraa madaxa lagala dhacaya, walciyaadu billaah. Saa daraaddeed waxaa rabaa in dadku ka faa'iidaystaan meelaha nebiga looga sheekaynayo oo la dhegeysto, waxbaa laga helaya, waa cilmi. Hadda siirada annagu aan akrinaynaa waxay ku saabsantahay nebigii sal Allahu calayhi wasalam oo dadka la fahamsiiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku sheegay raxmo inuu yahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum." Raxmo Ilaahay ku yeelaa dadka u jilicsanaataa layidhi. Haddaa ahaan lahayd nin dabceeca xun oo adadag, waa lagaa kala tegi lahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nagu waajiba inaan rumayno, waxaa nagu waajiba inaan tasdiiqino wixii uu la yimid oo waxyigay diinta ahaa. Inaan raacno waa waajib, inaan jeclaanana waa waajib. Qofka lagu leeyahay jeclo oo u raac waa inaad taqaanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan baa ina kugu sugnaatay. Qof kastow nebiga dayashadiisa ku dadaal. Cibaadada iyo acmaashu ma ansaxaysa haddaysan nebiga waafaqsanayn dariiqiisa. Albaabku waa masduud, Ilaahay cibaadada lama imaan karo midda nebigu fasaxay aan ahayn. Aan ku dadaalno marka. Itibaacu rasuul waa waajib, daacada rasuulkuna waa waajib. Wain tudiicuuhu tahtaduu. Ilaahay wuxuu leeyahy rasuulka haddaa adeecdaan waa hanuunaysaan. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka qofkii adeeca waa qof Ilaahay adeecay. Ahlu naarku waxay dhahayaan markay naarta ku gadoomayaan: "Yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna rasuul." Maxaa rasuulkii Ilaahay waa adeeci weynay? Marka nebiga daacadiisu waa waajib. Ilaahay wuu isla xiriiriyey aayado badan: "Wa adiicu llaha warasuula lacallakum turxamuun." Ilaahay rasuul adeeca, waa la naxariisanaya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhulu ljannata ilaa man abaa." Ummadda oo dhan jannaday gelaysaa ilaa qofkii diida maaha. Qiila: "Yaa rasuula Allahi, waman yaabaa?" Waxaa la su-aalayaa diidaya. Qaala: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii adeeca jannadu gelahayaa buu yidhi, qofkii caasiyana waa qof diiday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa faariqad kala saara dadka ahlu jannada ee ahlu naarka. Waxaa lagu miisaaliyey nebiga sal Allahu calayhi wasalam nin guri dhisay, qurbaan sameeyey, daaci yidhi: "Dadka igu yeer." Qofkii ajiibaa guriguu gelahayaa, qurbaankana waxbuu ka cunahayaa. Qofkaan ajiibina cuni mahayo. Daarta la sheegayaa waa jannada, daaciga dadka wacayaana waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Man adaaca Muxamadan dakhala aljanna. Maxamed qofkii adeecaa jannadu gelahayaa, qofkii caasiyaana geli maayo. Wa Muxamedun farqun faariqun bayna annaas. Dadkaa lagu kala saaraa dadka ahlu jannada iyo dadka ahlu naarka. Marka nebiga aan adeecno, aan itibaaciisa ku dadaalno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa wuxuu ahaa itibaacan inuu yidhi: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin." Dhabbahayga qaada iyo dhabbaha khulafaa raashidiinta. Camal yaroo sunnaahi wuxuu ka khayr badan yahay camal taro badan oo ibtidaac ku dhex jiro oo waa wax ku dardaratay adiga. Man iqtadaa bisunnatii fahuwa minii waman raqiba can sunnatii falaysa minii.
Nebigu wuxuu leeyay sal Allahu alayh wasalam, markii qofku ku dayaanu iga mid yahay, qofkii quuroo nacaana waa iga mid ma ahan. Sunnada nebiga aan raacno. Dad baa waxay yidhaha Ilaah baan jecelnahay, waxaa lagu shardiyay Nebi Maxamed raaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay haddaad jeceshay Nebi Maxamed soo raaca, markaasaa Ilaahay ina jeclaanahaya, dembigiinana dhaafaya. Waxaan isku dardaarmaynaa itibaaca rasuulka inaan ku wada dadaalno, nebigana inaan jeclaanno calayhi salaatu wasalaam. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Nebigu wuxuu leeyahay axadkiin ma rumaynahayo ilaa uga jeclaado ehelkiisa iyo owlaadiisa dadka dhammaantood. Maxabo waxaa rabaa waxay diintuna amrayso aan ka hormarinayno nafteenna waxay rabto. Sayid Cali baa waxaa la su-aalay nabiga see u jecel jirteen? Naf iyo maal iyo waa ka jecelnahay iyo owlaad, walmaa'i albaaridi iyo biyaha qabow oo waqti kulul ah u baahan tahay. Waxaan la fahamsiinayaa biyaha waxaan naqaanaa qabow markii kuleylku jira saan u jecelnahay. Maxabo saasa nabiga waa inaan jeclaanaa. Xadiid baa wuxuu ahaa waxaa imaan doona qoom inay arkaan ka jecel maalkii awlaaddu inay dhaafto, oo waa inaad shooq leedaho nebiga u hilowdaa, maxaa ula kumi waaye? Saxaabadu waxay ku liibaaneen nebiga arkidiisa, magaca waxay heleen ah radiallahu canhum waraduu, Ilaahay baa ka raadi noqday. Lafdigaas saxaabada qofkii magacooda sheego Ilaahay ka raadi noqdo, waxay ku heleen nebiga jacaylkiisa raacidiisa. Qof kastoo nebiga jeclow, almaru maca man axabba, miraha aa ka helaysaana waxaa weeye micigiisa ahaanaysaa. Nin reer baadiyaha nebigu wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, mata saaca, qiyaamuhu goormuu dhacaya, maxaa u diyaarsataa nebiga? Wuu dhaartay, wuxuu yihi salaad badan iyo soom badan ma diyaarsan, laakiin Ilaahay rasuul baan jecla. Almaru maca man axabba, qofku qofkuu jeclay micigiisu ahaanahayaa, hadduu rabo camalkoodoo kale yuusa gaarinba. Marka maxabadaasaana laka rabaa. Dadkii nebiga jeclaa saxaabada rasuulka ahayn calayhi salaatu wasalaam waa u hiloobi jireen. Waxaa jiray waqtigii nebiga nin markuu guriga tago hore ka soo laabanaya oo nebiga inuu fiirsado maahaane aan joogsan karin. Nin wuxuu arkay nebigu jirkiisii daciifay, maxaa kugu dhacay? Bay naxiif baa noqotee, ma jiratay? Maya, waa fakaray buu yidhi. Waxaan ku fakaruu yidhi, mar kasta aan kuu imaado adaan ruyaada ku raaxaystaa, aakhira haddii la tago oo jannada aad gashid adugu ambiyada iyo dadka waaweyn baa la degaysaa, aniguna haddii jannada Ilaahay ii qadaro waxaa isribiyo meel hoosaa lagu geynayaa, nebiga ama arki weydaa. Aayad baa Ilaahay soo dejiyey, waman yudic Allaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay rasuul qofkii adeeca ambiyada iyo sidiiqiinta micigoodu ahaanaya. Marka nebiga jacaylkiisa aan kuwa dadaalno, nebiga aan tacdiimino. Saxaabi waxaa jirtay gabar la yiri dagaalka Uxud, aabbahaa waa dhintay, walaalkaa waa dhintay, zawjkaagii, wiilkaagii, kulli waa la soo marsay. Waxaa la yidhi meydkii aabbaha iyo walaalka iyo zawjkaagii. Waxay ku tiri nebigii xaaladiisa ka warrama. Nebigu waa nabad qabaa. Kullu musiibatin bacdaka jalalun bay tahay, musiibo dhammaanteed Nebi Maxamedow haddaa aduu nabad qabtid waa wax iska xaqiira. Waxaa jirta nin saxaabiya oo gaaladu ay qafaasheen, magaalada liiraa Maka la geeyey, toogasho bannaanka xaramkay uga saareen. Markay tiirka ku xirhayeen bay waxay yidhaahdeen, raalli mu ku tahay inaan intaan ku sii dayno Nebi Maxamed aan kugu bedelno calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, wallaahi haddii Nebi Maxamedo meeshiisa jooga qodaxa inay muddo inaan raalli ka hayn bi, idinkuna waxay lihi amaa kugu bedelnaa. Saa daraaddeed saxaabadu nabigu waa jeclaayeen. Jacaylka calaamadiisuna waa itibaacu rasuul. Qofkii yidhaa Nebi Maxamed baan jecelahay, waxaa leeyahay daca lama rabee, ku dayo, awaamirtiisa wax kasta ka hormari, sunnadiisa ilaali. Saasaan isku wada dardaarmaynaa. Markaas maxabada nebiga noo xasishana micigiisaa la ahaanayaa, diintiisa in la difaacaa la rabaa, sunnada la ilaaliyo, aadaabta rasuulkana aan ilaalino. Ilaahay qur-aanka meelo badan buu wuxuu nagu edbinayaa nebiga weynankiisa. Warafacnaa laka dikraka, Ilaahay sharafka aan kor yeelnuu yiri. Waxaa lagu fasiraa Ilaahay markii la xuso nebigana waa la xusaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi. Dadka Ilaah rumeeyow, sawdkiina sawdka nebiga ha ku kormadinina. Waxaa rabaa nebiga inaad warkaaga uusan ka kor noqona, hoos aa u tiraahid. Welidaa aayaddaa markay soo degtay, Sayidina Abubakar iyo Sayid Cumar iyo si waxay u hadli jireen hoos hoosa, ayagoo ku baqahaya inay nebiga sawdkiisa kor yeelaan. Oo aayaddu waxay ishaaraysaa dadka ka kor yeela.
Camalkooda in la burinayo. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam aayaddaas xataa waxaa lagu qoray sida tacdiimka nebigana loo fahamsiinaya, xayan wa meytan, inuu nebigu tacdiim yahay, qabrigiisa korkiisay ku taallaa. Oo dadka ziyaaranaya waxaa rabaa nebiga inay xurmeeyaan oo ay u dareemaan nebigii meesha inuu ku jiro, ay salaamahayaan oo salaamtooda uu maqlahayo. Xadiis baa waxaa qofkii salaama salaamta waa ka radinaya. Marka nebiga sal Allahu alayhi wasalama aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Ha ka yeerina nebiga saa isugu yeertaan oo kale inaa ugu yeertaan oo aad tiraahda Axmedow, Maxamedow, yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi baa in la yidhaahdo. Qur-aanka Ilaahay nebiga wuxuu u naadiyey yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha nabiyu. Meel magaciisa loo naadiyeyna haddaa aragtid waxaa la socota Muxamedu rasuulullah. Aayadaha kalena rasuulkay ku darayaan, meel dhaxaa uga dareen. Marka nebiga aan dhowrno xurmadiisa, nebiga sal Allahu alayhi wasalam xaqiisa Ilaahay baa u gudi kara. Waana diintaa ninkii nebiguna lagu soo dhiibay, sunnadiisana aan ilaalino, akhlaaqdiisa, aadaabta sheikhaa noo sharxi doona insha Allahu. Qof kastoo nebiga sal Allahu alayhi wasalam tacdiimi, sunnadiisa dhowr, nebiga sal Allahu alayhi wasalama diintiisa ha la ilaaliyo, aan ku wada dhaqanno. Nebiga shamaaishiisana, sifaadkiisa nebiga tirada badanna waxaa culummadu markaas u akrinayaan in dadku ay ku daydaan, kuwa naxariista keliya iyo kuwa rifqiga, kuwa kale sheikhaa noo sharxi doona. Nebiga naxariistiisu waa badnayd. Waxaa ka mid a salaaduu gelahayaa, ragcada hor u dheeraynahayaa, ragcada labaad wuxuu maqlahayaa ilmo oynahaya, uu gaabinahaya, isagoo u naxahaya habarta waday. Ilmaha waa soo weyn jireen dumarku inay qalbigeedu ay dhinacaas aado. Saa daraa nebigu sal Allahu alayhi wasalam rifqigiisaa badnaa, naxariistiisaa badnayd. In waxaa raa la isku naxariisto. Ilmaha yarkaa waa dhukoon jiray. Oda reer baadiyaha wuxuu ku yidhi: wiilkaanaa dhukoonaysid oo gabadhaa u dhashay, 10 wiil baanu dhalay bi, weligay mid kama dhukoon. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: man laa yarxamu laa yurxamu. Qofkaan naxariisa looma naxariiso. Haddii qalbigiina naxariista Ilaahay ka saaray, maanaa gelinayo. Marka naxariis baa la rabaa, cafi baa la rabaa, in la iscafiyo, muslimiintu inay iscafiso, xiqdiga xasadka la iska daayo, nebiga iyadoo lagu dayanayo sunnadiisa. Cafiga nebiga waxaa ka mid ah, waa la sixray, qofkii sixray waa loo sheegay, magaciisoo saddexan baa malaa'igta u sheegtay, wamaca daalika waa iska cafiyey. Waa adag tahay qofku sixray inaa iska cafisid. Cunaa loo sumeeyey, qofkii sumeeyey waa loo sheegay, wamaca daalika nebigu waa iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii waa kii ahaa nebiga sifaadkiisa waa cafiyaa, sayi-adana sayi-a kuma gudee, xasanoo ku gudaa calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa weligiis uma aaran baa layidhi ilaa in shareecada lagu dheero maahan. Marka cafiga aan baranno, ixsaanka aan baranno, nebiga laga sheekeynaya sifaadkiisa aan ku dayanno. Cafigiisa waxaa ka mid a asagoo hurda nin gaalaha u yimid, seeftiisiiu geedka ugu xiran buu ka qaatay, galkuu ka siibay. Markii nebiga kaco wuxuu yidhi: yaa iga kaa celinaya Maxamedow? Nebigu wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Seeftii waa ka dhacday. Nebigaa qaaday calayhi salaatu wasalaam. Adiga yaa iga kaa celinaya? Waa ga'ge'eyey. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa iska cafiyey. Islaam buu yidhi, islaamnimadiina waa diiday, iyadoo heerkaasuu adeeg ka gaaray nebigu iska tagbiyo. Marka cafi saasaa rabaa, qofkii ku dulmiya iska cafi. Haddaa cafisna maxaa helaysaa? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ajir weyn baa helaysaa haddaa cafisid. Marka nebiga sifaadkiisu waa badan yihiin, siirada nebiguna waa badan tahay. Waxaan rajaynaynaa sheikhaa naga kaafin doona wax badan. Anugu warkaan iska bilaabi ma ahna culamo sheikhi baa noo jooga. Waxaan ku ducaysaynaa nebiga sal Alla alayh wasalam maxabadiisa Allahna siiyo, itibaaciisa Allah nagu arsuqo, shafaacadiisa Allahna siiyo, diintiisa iyo sunnadiisa dadka dhowra Allah nagu daro, Ilaahay khaatumana ha noo suubiyo, muslimkana faraj Allah u furo, waddankana Allah noo xasiliyo. Nebiga sal Allahu alayh wasalam tacdiimkiisa dad dhowro kulligaana Allah nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.